Ganacsade taajir ahaa oo inay dhintay, markii dhaxalkiisii la qaybsanayay inaan ka mida carruurtiisii uu yidhi: "War haddii uu aakhiro u shaqaysanay, mar hore u dhisan lahaa masaajide, inoo kala inoo qaybiya dhaxalku ka tegey." Waxay bulsha horumartaa oo dhaqaaluhu hagaagaa oo waddanku hagaagaa oo ummaddu hagaagtaa marka la helo dad, maxaa ahayde, cilmiga diiniga dhisan. Dhammaan ganacsatada Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay intayna dhiman, inay Ilaahay la kulankiisa ayna gaadhin, ay wax sii hormarsadaan. Xafladdani waxay ii tahay farxad gooniya oo xalqadda ayada sideedaad waa intiqaaliga ayaga aanu ka soo baxno. Insha Allah kaasi wuxuu ii tahay farxad labaad. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaalkay, walaalkeen, adeerkay Xaaji Maxamed Ismaaciil Daahir. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay masaajidkan quruxda badan leh iyo markiska quruxda badan leh aada samaysay. Dhammaan ganacsatada Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay intayna dhiman, inay Ilaahay la kulankiisa ayna gaadhin, ay wax sii hormarsadaan. Taasun baana inay ina huran in qofku intuu nool yahay uu ka faa'iidaysto, uu wax sii baxsado, laakiin se haddii hadhow tolo uu ka tago la kulanka Ilaahay, wuxuu la hortegayaa una camalkiisa wuxuu shaqaystay, dhaxalkaa iyo wuxuu ka tegayna ubadkiisa iyo intii dhaxal kalunbaa qaybsanaysa. Waxay bulsha horumartaa oo dhaqaaluhu hagaagaa oo waddanku hagaagaa oo ummaddu hagaagtaa marka la helo dad, maxaa ahayde, cilmiga diiniga dhisan. Sida cilmiga diiniga loo dhisana, falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadle. Dhammaan culimmadeennu aad bay u gelisay juhdi iyo dadaal dheeraada. Waxaan leeyahay dhallinyarta ka faa'iidaysta durusta cilmiga ee culimmadeennu mar walba ay inoo hurayso. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay kula dadaalaan oo sidaa culimmadu u garab taagan tahay, juhdiyo dadaalkay u gelinayso, inay iyakuna ku garab siiyaan oo cilmiga diiniga kamaadigu meel lama gaadhsiiyo qofka keliya intaa adduunyada unbuu kaga xoogsan karaa. Intaa adduunyaduna waxa weeyaan waa 4 cisho, waa gelin aynu joogno, laakiin tabaaqiga iyo waxa weeyaan taa aakhire ayna wada huran insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku rajo weynahay inuu markiskeenana uu noqdo markis weyn, masaajidkeenu masaajid camiro noqdo insha Allah, xufaaduna ay ka soo baxdaana ay noqoto xufaad waalidkooga iyo naftooda intaba maxaa ahayday anfacda. Waxaana inoo balamo inaynu mar walba sii dhiirigelino qofka ganacsadaha ee maalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo hantidiisii iyo wixii ku dhididayaba u huray, maxaa ahayday, beydka Alleh, si ay ganacsatada kalena ugu daydaan, dadka kale Ilaahay ayuu siiye dhaqaaluhuna ugu daydaan, ayna ka faa'iidaystaan afartaa cisho ee adduunyada joogaan. Waxay igu maqaalo ahayd inaan qof ganacsade taajir ahaa oo inay dhintay, markii dhaxalkiisii la qaybsanayay inaan ka mida carruurtiisii uu yidhi: "War haddii uu aakhiro u shaqaysanay, mar hore u dhisan lahaa masaajide, inoo kala inoo qaybiya dhaxalku ka tegey." Mar intiina taasi dhici lahayn, waxaan leeyahay ganacsatada biidni Illaahi tacaala idinkuna ka faa'iidaysta inta adduunyada joogno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.